Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka waan idinkaga soo gudbiyey stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, magaalada Hargeysa waxaa maanta ku geeriyooday majaajiliistihii caanka ahaa Xuseen Xirsi Cadib oo loo yaqaanay Boon Xirsi. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka qayb galay shirweynaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Xaaladda abaarta ee deegaano ka mid ah gobolka Mudug ayaa kasii daraysa, iyadoona waxgaradka iyo culummada ku nool degmada Galdogab ay ku baaqeen gurmad deg dega. Magaalada Buuhoodlana waxaa ka dhacay shir ay yeesheen garabyo Midoobay, kuwaasi oo ka soo horjeeda maamulka Qaatumo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyootay qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, majaajilistihii caanka ahaa Xuseen Xirsi Cadib oo loo yaqaanay Boon Xirsi. Allah u naxariistay Boon Xirsi ayaa maanta waxaa la sheegayaa inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax oo ku taalla magaalada Hargeysa. Ehelada Boon Xirsi ma aanay sheegin xanuun hayey, hase yeeshee waxa ay sheegeen in qadartii Alle ay u timid isagoo ku sugnaa gurigiisa. Xuseen Xirsi Cadib oo loo yaqaanay Boon Xirsi ayaa ka mid ahaa hobolladii qaranka ee Waaberi, waxa uuna ahaa majaajiliiste ka qayb galay riwaayado badan oo dalka lagu qabtay. Dad badan ayaa xusuusan doona majaajiliistahaasi oo aad dadka uga qoslin jiray. Xaaladda abaarta ee deegaano ka mid ah gobolka Mudug ayaa ka sii daraysa, iyadoona culimowdiinka iyo waxgaradka ku nool degmada Galdogob ay ku baaqeen gurma deg dega. Waryaheena Siciid Nadaare ayaa warkani Gaalkacyo noga soo diray.
Hay-adda Red Horn Africa oo fadhigeedu yahay cariga Maraykanka ayaa deeq raashin oo ay soo ururiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed waxay soo gaarsiisay dadka abaaruhu haleeleen ee deegaanada iyo degmooyinka Biyo Guduud, Fuqufuliye, Kulaal, Arboogays, Faraxal iyo Dhaman ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn goobihii deeqaha raashinka la soo gaarsiiyey ka hadlay Kayse Cabdi Cali Qodaax, Jamaal Xaaji Axmed Ducaalo oo ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Sanaag, islamarkaan hay-adda Red Horn Africa deeqdan u soo wakiilatay inay gaarsiiyaan dadka tabaalaysan abaaruhu saameeyeen.
Waxaannu halkan saaka ku guddoonsiin doonaa raashin dadka jilicsan ee ku nool degmada Fiqifuliye qayb ka mid ah, iyadoo baahidu ay badan tahay. Raashinkaas waxaana soo gaadhsiiyey hay-adda magaceedu yahay Red Horn Africa, iyadoo run ahaantii iyadana aan halkan ka xusi doono laba nin oo dhallinyaro ah oo lacagta raashinka lagu soo bixiyey dadaal fara badan ka bixiyey. Waa labada nin ee dhallinyarada ee kale ah Khaalid iyo Liibaan. Waxaan leeyahay Ilaahaydan barakeeyo.
Waxa weeya run ahaantii raashinka kan waxaana soo gaarsiiyey ururka la yidhaahdo ama hay-adda la yidhaahdo Read of Africa, oo run ahaantii hay-ad khayri ah oo ka jirta gobolka Minnesota. Waxa weeya run ahaantii dadaalkaa waxaa ka qayb qaatay laba inan oo la yidhaahdo Khaalid iyo Liibaan, oo niman dhallinyaro ah. Dalka may arag, Soomaaliya unbay maqlaan. Dadaalka ay galeen Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa laga yaaba dad fara badan oo ama dalka shalay ka tegey maanta inaanay wax Soomaaliya ka jira ama dalka ka jiraba abaaraha xooggale iyo dhibaatada adag ee ummadda saamaysay aanay ka warhaynin. Kuwaana waxaan leenahay war baraaruga ka kaco, oo waxa weeyaan koomaa ku jirtaana waxa weeyaan adduunyadii iyo maanta dalkii dhibaato weyn baa ka jirta. Waxa weeyaan dadaal baa laydinka baahan yahay, gurmad baa laydinka baahan yahay. Xoolihii waxa weeyaan rajo badan lagama qabo, laakiin maanta waxaa laga fekerayaa sidii dadkii baad iyo biyo loo gaarsiin lahaa.
Waxaa iyaguna goobahaasi deeqahan la soo gaadhsiiyey ka hadlay qaar ka mida guddiyada abaaraha ee deegaanadaasi iyo dadka abaaruhu haleeleen ee raashinkan la soo gaadhsiiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxa dhulka ka jira cidna looga warrami maayo, laakiin waxaanu u xullay intii ugu liidatay. Raashinkaana waanu guddoonnay. Waxaan markaa leenahay haayadda khayr Allaha siiyo labada inan ee khayraadka ka qayb qaatay ee Khaalid iyo ninka la yidhaahdo Liibaan.
Iyagana waxaanu leenahay miisaanaadka xasanaadka Allah haynin saaro.
Kuwii soo baxsaday iyo qoladan ku hawshootay waxaynu leenahay jazaakum Allaahu khayran.
Dadkii waxaan soo diray, Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay wax roona idinku bedelo. Wuxuu yidhi hawlkama daana weli waa hogadii, dadkuna sidii baabaartiiyo wakhtigu u hayaa.
Hay-addan anigu aad baan u aqaanaa, samafal badan bay samaysaa. Waxaan ugu mahad celinayaa anoo ah dadka u dhashay deegaanka Southern Sanaag, gaar ahaan deegaankan Fiqi Fuliye. Ilaahay ajar iyo xasanaad haytan ka siiyo dhallinyarada garatay Liibaan iyo Khaalid. Waxaad tihiin ku dayasho mudan.
Risaaqadda Ilaahay keenayna Ilaahay ha noo calfo, ismillaah wixii keenayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annana mahad iyo shukri baanu ku naqnay, abaartana Allaha naga saaro.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Markana Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka qayb galay shirweynaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa. Xamde Xaaji Oktoobar ayaa warkani inoo soo dirtay.
Shirweynaha garabka dhalinyarada ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha garabka dhalinyarada, erge ka kala timi guud ahaan gobolada dalka iyo taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Ugu horeyn waxaa shirkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku dheeraadeen kaalinta ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye siiyeen dhalinyarada Somaliland.
Mudane madaxweyne, shirkani wuxuu ku yimid gorfayn ballaaran oo dhalinyarada heer qaran iyo hoggaanka xisbigu in badan ay isla garteen inuu qabsoomo shirweyne ay ku kulmaan dhalinyarada daaweynta xisbiga Kulmiye, xisbil xaakimka, oo ay ku tashadaan aayahooda iyo xaaladda kasi isku xaalwaraystaan. Waxaan aanay taariikhdu iska indhatiri karin wax fara badan oo xukuumaddani ay ku suntan tahay. Tan iyo intii dowladda xisbiga Kulmiye uu gacanta ku dhigay hoggaanka xukuumadda Somaliland.
Kulmiye xoog ma saarin inuu xoolosiyo afmiishaarada, inuu muxuu ahaayey hantidii ummadda ku dhammeeyo odayaasha iyo in kooban oo dherigooda muxuu ahaayey laga yaabo inay bisil yihiin, laakiin wuxuu xoog saaray hantidii ummaddana geliyey muxuu ahaa in wax loo qabto bulshadii ina aamintay ee ina dooratay ee dhallinyaradii iyo haweenkii doortay xisbiga Kulmiye in wax loo qabto. Kulmiye wuxuu isbeddel weyn ka sameeyey adeegyada bulshada oo saamayn ku leh da'yartaa ka fadhida iyo inta maqan iyo haweenka. Waxaa wax weyn laga qabtay waxbarashadii dalka. Waxbarashadii dalka ayaa wax weyn laga qabtay.
Qodobadeenu halkan doonayno inaynu ka wada, inaynu aad iyo aad u lafagurro oo dad aqoon-yahanna aan filaya inay lafaguri doonaan, waxaa ka mid ah inaynu ka lafagurro kalsoonida ay isku kalsoon yihiin dhalinyaradu. Waayo, marka dagaallo dalalku ay ka soo baxaan dagaalada sida kuweena xaaladina soo maroo kale, waxa luma kalsoonida, waxa luma is-aaminka dadka, waxa luma wax wada qabsiga. Markaa dadka da'dayada ah iyo dadkii waaweynaa soo maray duruufihi adkaa oo duruufahaasi maskaxdooda saameeyeen, waxaynu doonaynaa shirarka iyo kuwa dambaba inaynu ku abuurno da'da yar ee dhallinyaradu inay ka baxaan taruumadii dagaalada iyo raadkii maskaxda ay dagaalada ku sameeyeen, oo ay noqdaan qaar iyagu iskaashada, ka baxa qoqobnaanta, wax isku darsada maskaxdooda iyo muruqooda iyo hantidoodaba bari ilaa galbeed.
Gabagabadii shirkaasi garabka dhalinyarada ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maanta dalka ka jira abaaro ba'an oo u baahan in bulshadeedu si weyn uga gurmato. Xukuumad ahaan waxaanu wadnaa dadaallo badan oo lagu taageerayo dadka abaartu tabaalaysay.
Waxaana loo baahan yahay in dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadano taakulaynta dadka iyo dunyadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta wuu inaga jebin doonaa, isla markaana idin Eebe waynu ka soo doogi doonaa. Dhinaca kale, waxaan caddeeyayaa in xukuumadda xisbiga Kulmiye aanay wadin muddo kordhin ah, insha Allah. Doorashaduna waxay ku dhici doontaa xilligii loogu talagalay.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Magaalada Buuhoodlana waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen garabyo midoobay, kuwaasi oo ka soo horjeeda maamulka Khaatumo ee ka dhisan deegaanadaasi. Khadar Cawil Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan ay maanta magaalada Buuhoodle ku yeesheen laba garab oo mucaaradsan maamulka Khaatumo oo ay kala hogaaminayeen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal oo hogaaminayay garab la magac baxay Badbaado Khaatumo iyo wasiiro dowlihii hore ee amniga Khaatumo Faysal Maxamed Xasan Falaalug ayay kaga dhawaaqeen jabhad ay ku midaysan yihiin labada dhinac oo la magac baxday Jabhadda Xoreynta Deegaanada Khaatumo. Jabhadda ayaa guddoomiye looga dhigay Faysal Falaalug, waxaana ku-xigeenkiisa loo doortay Bashiir Maxamed Xirsi, halka afhayeena looga dhigay Axmed Maxamuud Doolaal. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Axmed Maxamuud Doolaal oo ka warbixiyey jabhaddan iyo waxa ay u taagan tahay.
Inaanu ku midayno laba urur oo labaduba u halgama qadiyadda iyo masiirka Khaatumo. Waa ururkii la odhan jiray Badbaado Khaatumo iyo jabhaddii la odhan jiray Jabhadda Xoreynta iyo Mideynta Deegaanada Khaatumo. Waxaanu halkan idinku yeedhnay maanta in labadaa urur ay midoobeen, ayna ku midoobeen inay halgan jabhadeed ay kula dagaalamaan maamulka dhulka haysta ee la magac baxay Somaliland. Jabhaddanna waxay la magac baxday oo maanta aanu u cilaaminaynaa, waxaa loogu walqalayaa magaca la yidhaahdo Jabhadda Xoreynta Khaatumo.
Mas-uuliyiinta kale ee jabhadda ayaa iyaguna hadalka isaga dambeeyey, sharaxaadna ka bixiyey mabaadida aasaasiga ah ee ay leeyihiin.
Waa midaynta cududaha lagu xoreynayo deegaankeena. Garabkii Nugaal waxaa la midoobay garabkii Hawd baa la midoobay.
Maanta waa maalin aada u qiimo weyn in allihii intii aaminsanayd xoreynta dhulka lanaga haysto inay midoobeen, inay yaqiinsadeen inay ka hortagaan qorshaha la wado ee la rabo in lagu dhiibo oo gacanta loo geliyo Somaliland. Halgankii dheeraa dadku ummaddu ay soo martay, aad iyo aad baan arrintaas ugu faraxsannahay.
Halkan waxaa lagu dhisay maantana iclaankeeda warbaahinta iyo mujtamaca reer Khaatumo baan ugu yeedhnay Jabhadda Xoreynta. Wuxuu ka curtay fekerkani saraakiishii, askartii, mas-uuliyiintii kaloo daacadda ahaa baa fekerkani ka curtay ee mid meel kale laga soo waariday ama reero kale laga keenay war maaha, ma aha, waa mid halkaa ka curtay. Qodobka labaad, waxaan halkan ka caddaynaya war mujtamaca reer Khaatumo hoggaankii hadda loo doortay ugu dambeeyey war god madow buu ku riday, lama qarin karo.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.
Shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways ayaa duulimaadyadii ugu horreeyey oo dhinaca dibadda ah ka bilowday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kaasi oo dhowaan la dhisay. Maxamed Madani ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Shirkadda duulimaadka Jubba Airways oo in muddo ah ka howlgalaysay Soomaaliya ayaa maanta si toosa magaalada Boosaaso uga bilowday duulimaadyo toos ah oo garoonka diyaaradaha Boosaaso ay uga kala gooshi doonto qeybo ka mid a dalalka dibadda, kuwaasoo in muddo ay sugayeen dadka ku nool deegaanada Puntland. Siciid Xasan Maxamed oo ah maareeyaha Jubba Airways ee Puntland ayaa sheegay in duulimaadka ay ka bilaabeen Puntland ay noqon doonto kuwo wax badan ka bedeli doona isu socodka dadka ku nool Puntland.
Annagoo ah Jubba diyaaradda, shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, waxaan ku faraxsannahay bulshaweynta reer Puntland iyo Soomaaliyeed ee ku nool mandaqadan inaan u bilownay, inaan u fulinay codsigoodii ahaa in ay flight toosa u helaan oo dibadda ay kula xirmaan.
Sidaa darteed maanta oo ah taariikhda 18-ka waxaan bilownay duulimaadkii tooska ahaa oo dibadda ku xirayey mandaqadda, kaasoo ah Boosaaso Dubay, haddana Boosaaso Muqdisho, Boosaaso Nairobi, oo insha Allah maanta laga bilaabo si toosa u shaqayn doono oo joogta. Marka dadweynaha Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaan ugu hambalyeynaynaa in hawshaasi ay fushay oo hadda kabacdi ayna ku dhuftoonayn maaragtay wakhti dheer inay ku lumiyaan transit, insha Allah.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa dhankiisa soo dhoweeyey duulimaadka ay shirkadda Jubba Airways ka bilowday garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Marka ku soo dhowaada aeroboortka Boosaaso iyo Jubbadii, diyaaraddii Jubba Airways oo idiin qaban doonta service wanaagsan iyo aeroboortka idiin qaban doona service wanaagsan. Welcome and welcome baanu idin leenahay, soo dhowaada.
Waa markii u horreysay oo shirkadda Jubba Airways ay duulimaadyo noocan oo kale ah ka samayso garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa qayladhaan xoog leh ka muujiyey abaarta ba'an ee weli ka taagan deegaano ka mida gobolkaasi. Barwaaqo Aadan ayaa warkan inoo soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta qaylo dha-aan ka soo saaray abaarta baan ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer, isagoona ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay iska kaashadaan sidii ay u samaata bixin lahaayeen walaalahooda tabaalaysan ee abaartu ku saamaysay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Barasaabka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Abaartii gobolka meel aada u xun bay maraysaa. Wax allaala wax inoo soo kordhay inaan isku tashanno mooyaane ma jiraan. Hargeysaan tegey, waxaan sidnaa laba mishiin. Ceelashaasi sidii ay 24-ka saacadood u shaqayn lahaayeen, sida kuwa kaleba ay runtii u shaqeeyaan, inaan ku dadaalo uun biyo dhaamis sidii aan dadka biyaha ula gaari lahayn. Xoole Ilaahay baa malaa u tashadaye, iyo dadkaasi sidii uu raashin u heli lahaa. Labada arrin ee maanta gobolka u yaalla waxa weeyaan, haddaynaan isku tashan. Guddidii abaaraha waa soo aragnay, waa la soo hadalay. Guddidii abaaraha qayb ka mida ee gobolku waxay joogaan Hargeysa maanta. Waxay ku maqan yihiin inay qoladaa xaqiiqadu halkay marayso runtii u sheegaan. Hase yeeshee wax ina sugaya maaha. Xaaladda abaartu maalin walba maalinta ka dambaysa 150-kaa cisho reer Burco inay isku tashadaan ayaa ka fiican inaynu meel kale runtii wax ka sugno. Waxaa loo baahan yahay ganacsatada. Maanta haddaan safarka ka soo noqonno, waxaan rabnaa inaan raafno. Baabuur dambaan kiraysanaynaa ma jirto, booyado dambaanu kiraysanaynaa ma jiraan. Hadda shan baabuur oo waxay noqonaysaa in loo gurmado sidii abaartaa wax looga qaban lahaa. Waxaan leeyahay gacana lalagu siiyo. Cuqaashii baa fadhiya, ciidankii baa fadhiya, maamul gobol iyo degmaba. Lix jiidood baan gobolkii u qaybinay. Lixdaa jiidood qof walba halkiisa sidii biyo loogu gaadhsiin lahaa inaan falowga qabano. Taana waxaan kaga baxaynaa guddidii abaaraha konta ku soo dirtay iyo guddidii abaaraha shidaal ku shubaysa lagaga bixi maayo. Burcoy, gobolka Togdheer oo lagaga bixi maayo way jirtaa. Gobollada inagu hareeraysan oo dhan abaartu waa inala mid. Sidaa darteed waa isumaciirsato, waa inaynu waxeena hantideenna ku xisaabtanaa, gaadiidkeenna ku xisaabtanaa.
Waxaynu ku jirnaa xilli abaareed. Abaar iyo colaadi waa isku mid. Maanta oo kale maantii hantida cidiye gaar yeelan jirtay maaha. Waxaanu dowladda awood aanu ku daba joognaa, waxaanu ku daba soconnaa, ama gaadhi ha noqoto ama bakhaar ha noqotee, wakhti kasta ha laga xisaabtame in ay awood dowladdu isticmaasho sidii ay dadka loo samata.
Barwaaqo Aadan Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka ayay ku taageereen Xildhibaan Cali Maxamed Muuse oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay. Waryaheena Deeq Darajo ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayo Xildhibaan Cali Maxamed Muuse oo loo yaqaano Cali Jiin, oo dhowaan ka mid noqday xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Kansas City ee gobolka Missouri. Xafladani oo lagu taageerayo Xildhibaan Cali Jiin ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo waxgaradka bulshada, kuwaasi oo u muujiyey sida ay u taageersan yihiin xildhibaanka.
Oo laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba dadkii ka hadlay munaasabadaasi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ninkaasaan dooranay, codkeena ninkaasaan siinay, ninkaasaan ku dabafeelsannahay. Anigo mathalayo qurbo joogta ee joogta dalka dibaddiisa ee beesha Warday, hadday joogto Ingiriiska iyo hadday joogto Maraykan, adduunka dacaladiisa meel walbay joogto, ninkaas ayaana mathalo, cid kalena kuma dabafeelayno.
Waxaan ku leeyahay, bilooyin badan bay beesha ku sugaysay, waa in aad baahirtirtaa barwaaqada ay ku tallaabsadeen beesha kale, beelaha kale waa in aad baryo ku gaarsiisaa. Bahalagaleen bay noqdeen meelihii reerka degi jiraye, waa in aad Beledweyne ka dhigtaa. Barbaarta aqoonta leh waa inay baalashaada noqdaan.
Maanta waxaan helnay oo keliya isbeddel oo leadership, laakiin weli isbeddel xaqiiqi ah beesha weli maysan helin. Marka shalay isbeddelkan wuxuu ku imaaday dadaalkeena iyo taageeriddeena dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Maantana isbeddelka xaqiiqiga ee aan raadinayno wuxuu ku imaan karaa haddaan gacmaha isqabsano. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa dadkii gacmaha isqabsaday oo wax qabsaday, ummadda Soomaalida wax u qabtay, inuu Ilaahay naga dhigo.
Mudane hambaliyo ducaahan kulahay diyaar. Mudane Cali Maxamed Muusow, maqsuud ma tahay? Xilkii aan ku dhiibna xigmaadii managa guddoon. Waxaa ku hiiliyo aan marnaba kanin, waxaa ku hareera joogaaley Khaliif adnahanoo beesha ku hogaami hagar la'aan. Mudane, waad mudanta weliga hogaankay.
Mudane, waxaan leenahay, maadaama aan ku doorna, dee waxaan kuu doorna inaa booskeedii kasoo baxdo oo dee saan kuu doorna aa noqoto cadaalad aad oola shaqeyso dadka. Mideeda kaletana dadka masaakiinta oo qaxootiga hadda ka baxaayo oo baadiyaha dee jafanayo oo biyo xataa lahayn inaa caawisaan oo aada u garab istaagtaan aad iyo aad aan ugu baahannahay.
Taageeridda maanta Cali Jim aan taageerayno waa midda Cali Jim. Taageerada aan u hayo maanta waxay tahay tolkaada iyo dadkaada iyo dalkaada ee inaad dhista aduu kaa sugahayaa, inaad kor u qaaddo aduu kaa sugahaya, inaad barbaariso aduu kaa sugahaya, waxbarasho inaad u raadiso aduu kaa sugahaya.
Kii lagu guulaysto Allah ka dhigo, insha Allah. Waxaan umalaynayaa Erdid iyo Bareytima waa ninka meesha maanta u galay wax badan oo badan oo badan oo maanta Warday hor socodkeeda ayaa dib u dhacay. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa ninkii maanta inta soo saara inuu Alla ka dhigo.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Kansas, Missouri.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dil laba gabdhood oo Soomaali ah loogu geystay waddanka Canada, waxaana ka hadlay dilkaasi qaar ka mid ah Soomaalida ku nool waddankaasi. Waryaheena Mahad Carabow Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Caasimadda Canada ee Ottawa ayaa laba gabdhood oo Soomaaliya Kanadian ayaa laga helay gurigooda ayaga oo meyd ah, sida ay shaacisay laanta dambe baarista booliiska ee Canada. Waana kiiskii 23aad iyo 24aad oo sanadkan gudihiisa ka dhaca magaalada Ottawa oo ah caasimadda dalka Canada. Booliiska ayaa laga soo wacaa guri ku dhow jidka Macquarie ee abaaro 9kii fiidnimo habeenkii Jimcaha, kadib markii laga helay meydka labadaasi gabdhood oo da'dooda lagu kala sheegay 29 jir iyo 32 jir. Labadan gabdhood ayaa isla dhashay ayaa lagu kala magacaabaa Asma Cabdiraxmaan iyo Nasiiba Cabdiraxmaan, waxaana dilkooda lala xiriirinayaa nin dhallinyaro ah oo la sheegay in lagu qabtay goob aan wax badan ka fogeyn halka uu shilkaasi ka dhacay. Qof kale oo isna dhallinyaraha ayaa la qabtay 10 daqiiqo kadib, waxaana la arkayaa isagoo wejiga dhulka loo dhigay islamarkaana gacmaha ka xiran, xilla tira boliis ah la keena halka uu dilkaasi ka dhacay. Dhismaha 320aad ee jidka Macquarie ee Ottawa ayaa lagu xiray calaamadda booliiska ee astaanta u ah inaan laga gudbi karin, iyadoo aabbihii dhalay labadaasi gabdhood lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Nuur. Ugu dambayntii, ilaa iyo hadda lama caddeen in ragga loo qabtay iyaga ay geysteen dilkan ka mid ah kuwa ugu naxtinta badan ee lagula kaco Soomaalida ku nool dalka Kanada. Dilkan ayaa waxaa loo adeegsaday toorey. Haddaba arrintan ayaan magaalada Ottawa oo ah caasimadda dalka Kanada qadka teleefoonka kula xiriiray Cabdirasaaq Jaamac oo ah maamulaha xawaaladda Amal Express Ottawa.
Munaasabad lagu xusayey dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Zamzam Cabdikariin ayaa warkan inoo soo dirtay.
مرحبا أفضل خلق الله ضرا أرفع رسل الله ذكرا.
Maanta lagu qabtay gudaha countigani Gaarisa xuska nabigeena salawaatullaahi caleyhi wasalam, kani oo lagu weyneynayay maalintii uu dhashay nabigeena salawaatullaahi caleyhi wasalam. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo waaweyn oo ka mid ahaa Shariif Cabdifataax iyo Sheekh Cabdisalaan. Waa kuwan ayagoo la hadlayay dadka isugu yimid.
Waxaynu insha Allahu tacaala horta isugu baaqaynaa wax waajib ah. Waxaa weeye waxyaabaha waajibka ah oo aan hadda rabno inaan isu sheegno waxaa weeye dadka mu'miniinta ah ee walaalaha ah ee islaynaya horta ha isdaayeen. Waxa qabiilka la yidhaahdo waa qurun. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qurnuun buu ku sheegay, dacuhu fa inaha muntina, waa qurun xun oo aad u oraya, iskaga tegiyo qabiilka. Qabiilka khayr ma keeno, fasahaad buu keenaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay inaan isku aqoonsano bani hebelkii hebel keliya, litacaarafuu laa litafaakharuu walaa litaqaataluu. Midna ma aha inaan isku dilana, ma aha inaan iskugu faanana, ma aha.
Maanta farax dartii baana waxbaba la hadli karin. Wax kastoonu ku hadli lahayn way naga fakatay. Maxaa yeelay qofku hadduu zaayid u farxo, wax badan oo xasuusnaabaa ka lumi. Waan ku farxaynaa maanta iyo maalmaha kale iyo mawlidyaha badan oo na soo marayba. Gaarsa maalin maalin ka dambaysa mawliidka ixtifaalka rasuulka si qalbi fiican oo wanaagsan oo niyad leh isugu imaaday, isugu u soo bannaan baxeen. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu na cafiyo. Maxamediyadana waxaan u sheegaynaa oon ka codsanaynaa inay iscafiso. Sidaasaynu Liibaan fidiya wal aakhirana ku gaaraynaa. Meel la joogana jiiraankana in isxaq dhowro oo jiiraanka xaqiisa, xuquuqa jiiraanka la ilaaliyo.
Barashada nabiga inaad ku faraxdaan baa idinka qayb badan buu yidhi. Cimrigiina waxaad kulmaysaan ee adduunye ah waa waajibna dul saaran. Farax ayaa la is amray oo lagu farxo nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Raxmaddan la sheegahayaay waa nabiyullaahi Moxamed baynu nidhi. Marka waxaa la yidhahdaa daliil ku soo yani aad daliisha shay aad daliishatahay waxaa ugu cajaa'ib badan baa la yidhahdaa. Ilaa afar baa loo qaybiyaa daliilku. Aayad aayad fasiraysaa ugu cajab badan baa la yidhahdaa markaad wax daliishanayso. Inuu nabiga raxmad yahay bay aayadda hore noo tilmaantay, aayad kala fasiraysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Culimadaydan waxaan ku faraxsanahay mawliidka maanta la isugu imaaday intan aqoon cadada ay imaadeen, intan oo ka soo wada qayb galeen meel kasta oo Gaaristan eriyadeeda. Tana River waa laga imaaday, xagga Libooya waa laga imaaday, dhulkooda waa laga imaaday, asagoo loo imaanayo faraxa rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Namiime waana farxay maanta sidaan u farxay weligay cimrigay intaan maan u farxay. Waxaa kaloo aan sheegayaa Kenyaadan balaayo kama dhicin weligeed, nabadgelyaan ku qabnay, inkastoo carrada way gubanaysay. Ilaahay inuu musaacido nagu siiyo oo nabadgelya aan ku helno oo madaxda ay socdaan oo nabad ay ahaadaan yaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Mawlidkan mawlidkiis kalena annagoo ammaano intaan saddexdeed iyo afarteedan inaan isugu imaano.
Kulankani oo ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah dalkani Kenya ayaa waxa uu ahaa kii countiga Gaarisa mid si nabada kusoo dhammaaday. Dhalinyarada oo horkacaysay ayaa waxa ay ku marayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaarisa, ayagoo kasoo bilaabay socod suuqa ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Quradaha qura nabigay huseeyeeno labadiyo laba kay wada salaameeno sayidii nayeesafkaadiga ku xigay, sayidii nayeesafkaadiga ku xigay.
Munaasabad lagu taageerayey xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo dhowaan mar kale ku guulaystay doorashada xubinnimada xildhibaanada baarlamaanka cusub ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddanka Britain. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warkani inoo soo diray.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay soo xulista baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya sanadka 2016-ka ayaa waxaa soo baxaya jaaliyadaha kala duwan ee ku nool daafaha caalamka inay u sameynayeen hambalyo iyo weliba bogaadin ku aadan xildhibaanadii halkaasi ka soo baxay. Haddaba magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay dib u soo noqoshada inuu mar kale oo ku guuleysto kursiga xildhibaannimada ee Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalla Cawad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xildhibaanka ku tilmaamay in soo noqoshadiisu ay ahayd mid uu qalmay, maadaama beeshiisu iyo weliba ummadda Soomaaliyeedba oo waxqabad muuqda u muujiyay intuu xilka hayay, sida ay ka dhawaajiyeen jaaliyadii halkaasi ku kulantay.
In Allah subxaana wa tacaala xilkan uu uga dhigo mid uunan shar iyo dhibaato naftiisa iyo ehelkiisa uuna ugu maaragtay shaqaysanin, ee uu u noqdo mid khayr iyo wanaag uu ku shaqeeyo oo maaragtay uu naftiisa iyo ehelkiisa iyo qaranka Soomaaliyeed intaba.
Inuu ka noqdo wakiil beeshiisa iyo bahweynta Soomaaliyeed loo doortay inuu matalo. Waxaan u rajaynayaa inuu halkiisa iyo meel ka sarraysa ku soo noqdo, waayo waxa uu qabtay ayaa wax weyn ahayd.
Waxaana rajaynayaa Mahad inuu yahay ragga ugu ad adag. 4-tii sano horena waan aragnay, haddana waxaan leenahay Mahadow, waan ku garab taagannahaye, horay u soco.
Inuu jegadiisii Ilaahay ku guuleeyo oo uusan wax eeba markii horena aanan ku ogeyn. Baarlamaanka qaar baa waxna qaadqaata, waxna laga sheeg sheegaayo. Wax cid hadalhaysa intuu xildhibaanka ahaana anigu ma arag. Aad baan ugu hambalyaynaa soo bixitaankiisa xildhibaannimo.
Jagada uu ku soo baxayna Ilaahay waxaan ka baryayaa, wuu istaahilay inuu soo noqdo. Dad badan oo aan istaahilin baa hadda soo galay baarlamaanka soona noqday. Mahad inuu ku soo noqdo wuu istaahilay, weliba af sbiikarka, afhayeenka, guddoomiyaha baarlamaanka in laga dhigu istaahilaa.
Kuway baa jirtay farxad badan, farxaddan wayba itahan farxad laan koobo korna. Mahad ma eh, Mahad ma eh hal tol shalaydiis ma eh, Mahad tol Soomaaliyeed waay.
Waxaan Ilaahay waxa weeye ka wada baryaynaa inuu Ilaahay na waafajiyo inaan madax Soomaaliyeed oo daacada ah aanu soo dooranno, waxa weeye oo Soomaaliya tabata bixisa. Wixii dadkii lasoo doortana aanu si midaysan isku wada garab istaagno.
Oo caaway halkan aan ugu hambalyaynayno xilka cusub oo uu qabtay, iyadoo sidii ay dadkii iga horreeyaba horay u sheegeen aanu filayno jagadu shalay noo hayo guddoomiyenimada ahayd meel ka sarraysa aanu ka raadinayno, meel ka sarraysa aanu ka raadinayno. Ilaahayna aan uga baryayno xilkaas uu qabtay oo cusub inuu Ilaahay u fududeeyo 4ta sane.
Mahad waa survival. Waxaan u qirayaa adkaysin badan iyo geesinimo. Waxaan u qirayaa 16 sano ayuu xildhibaan yahay. Taariikhda 16-kaas sano mar uu iisi ku soo galay ma jirin. Mar walbaba kartidiisu ku imaanaya. Maantana laysma lahayn waa imaanayaa, waa soo noqday.
Haddana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, rugcaddaa waa ku sugaynay. Midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed aad u taagan tahay.
Xildhibaan Mahad Cabdalla ayaa waxaa lagu tilmaamay xildhibaanada farakutiriska oo deegaanada ka soo jeeda ka fuliyay mashaariic kala duwan, taasoo keentay in mar kale oo ku guuleysto kursiga xildhibaannimada. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa waddanka Kenya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xarunta dalkaasi Kenya ee Nairobi, ayaa waxa ay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, kusoo dhoweeyey dadweyne aada u tiro badan iyo weliba mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani. Soo dhoweyn kadib, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo weliba hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxay warbaahinta uga warameen intii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi kulanadii kala duwanaa ay la yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan.
Waxaa ka warqabteen oo qalabkii warbaahinta kala socoteen inaanu dowlado badan la kulannay safaaradahoodii ku yaalay magaalada Nairobi oo ah xarunta.
Halkaasi oo ilaa 7 safaaradood oo magacyadooda laydiin sheegay, wargoboleedka IGAD, mas-uuliyiin kale, xubno badanoo baarlamaan ka tirsan waddanka Kenya iyo mas-uuliyiin kaleba. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd abaarta iyo sidii loogu soo gurman lahaa. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd abaarta iyo sidii mar sanad walba soo noqnoqonaysa in wax laga qabto, oo aan abaartoo qura gurmud ahayne, laakiin mustaqbalkana wax laga qabto abaartaa soo noqnoqonaysa. Waxay ahayd xoolaha la xidhay ee lafdhabarka in la furo. Waxay ahayd arrimahaas leeyahay cidna way dhibayaan may hayne, waxay ahaayeen gurmad qaran oo loo baahnaa oo la sameeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda oo yidhi diblomaasiyaddaan aqaanaa. Markii hadalkiisa dhegeystay waxaan is leeyahay ABC kama yaqaano diblomaasiyadda.
Xisbiyadu way ku kala duwanaadaan siyaasadda foreign-ka ama siyaasadda arrimaha dibadda way ku kala duwanaadaan. Xisbiba siba u dhigi karaa, laakiinse wixii qaran laguma kala duwanaado, baahida qaranka laguma kala duwanaado, dhibta laguma kala duwanaado, wixii loo baahan yahay dadkaaga u baahan yahay laguma kala duwanaado. Ta noocaasa baanu u baxnay, taasaanu ka jawaabaynay, taasaanu wax badan ka soo qabannay.
Sidoo kalena musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Maxamed Cali iyo weliba Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare xisbigaasi Wadani ayaa waxa ay ka jawaabeen eedeymo uga yimi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Dowladda afduubaya waa inqilaab samaynaya, waa erayada lala yaabo, waa inqilaab bay samaynayaan. Inqilaabku noocaa maahine, ha eegaan wax la inqilaabo. Waxaanu leenahay dalku waa inaga dhexeeya. Maantaannu tagnay, shalay baannu tagnay, berraannu teganaa meeshii aannu ku aragno in danta dalku ku jirtana waannu gelanaa.
Ayagu ahayd halka ay kaga habsaameen xaflado iyo marba fooladayn dad, maxaan dhahday, aan runtii hadda aanay munaasib ahayn inta ay ku fooraraan ay ahayd tan inay hoggaamiyaan. Waxay ilaaween in xil ka saaran yahay xisbiga iyo xubnaha siyaasiyiinta ah xisbiga ka tirsanba dalka iyo dadka in xil ka saaran yahay. Waxaan maqlayay nin wasiir ka ah, wasiir dowlka wasaaradda arrimaha dibadda, shalay hadlayey oo hadalkiisii gaadhsiiyey inuu yidhaahdo haddii aanu speaker ahayn Cabdiraxmaan waanu xidhi lahayn. Waxaa laga yaabaa wax kale ka hadlinayo meel buu rabay hadalkiisu inuu gaadhay intaadii ratidhi cidda aad islahayd fariinta gaadhsiina gaadhsiisay, laakiin waxaad uun ogaataa adigana xil baa ku saaran oo ummadda kaa saaran, annagana ummadda xil baa naga saaran.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hay-adda Read Horn of Africa ee fadhigeedu yahay waddanka Britain ayaa deeq raashina gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool koonfurta gobolka Sanaag. Waryaheena Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkani inoo soo diray.
Hay-adda Read Horn Africa oo fadhigeedu yahay cariga Maraykanka ayaa deeq raashin oo ay soo ururiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed waxay soo gaarsiisay dadka abaaruhu haleeleen ee deegaanada iyo degmooyinka Biyo Guduud, Fuquful iyo Kulaal, Arboogays, Faraxal iyo Dhaman ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn goobihii deeqahan raashinka la soo gaarsiiyey ka hadlay Kayse Cabdi Cali Qodaax, Jamaal Xaaji Axmed Ducaalo oo ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Sanaag, islamarkaan hay-adda Read Horn Africa deeqdan u soo wakiilatay inay gaarsiiyaan dadka tabaalaysan abaaruhu saameeyeen.
Waxaannu halkan saaka ku guddoonsiin doonnaa raashin dadka jilicsan ee ku nool degmada Fiqifuliye qayb ka mid ah, iyadoo baahidu ay badan tahay. Raashinkaas waxaana soo gaadhsiiyey hay-adda magaceedu yahay Read Horn Africa, iyadoo run ahaantii iyadana aan halkan ka xusi doono laba nin oo dhallinyaro ah oo lacagta raashinkaa lagu soo bixiyey dadaal fara badan ka bixiyey. Waa labada nin ee dhallinyarada ee kale ah Khaalid iyo Liibaan. Waxaan leeyahay Ilaahaydan barakeeyo.
Waxa weeyaan run ahaantii raashinka kan waxaana soo gaarsiiyey ururka la yidhaahdo ama hay-adda la yidhaahdo Read of Africa, oo run ahaantii hay-ad khayri ah oo ka jirta gobolka Minnesota. Waxa weeyaan run ahaantii dadaalkaa waxaa ka qayb qaatay laba inan oo la yidhaahdo Khaalid iyo Liibaan, oo niman dhallinyaro ah. Dalka may arag, Soomaaliya unbay maqlaan. Dadaalka ay galeen Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa laga yaaba dad fara badan oo ama dalka shalay ka tegey maanta inaanan wax Soomaaliya ka jira ama dalka ka jiraba abaaraha xooggale iyo dhibaatada adag ee ummadda saamaysay aanay ka warhaynin. Kuwaana waxaan leenahay war baraaruga ka kaco, oo waxa weeyaan koomaa ku jirtaana. Waxa weeyaan adduunyadii iyo maanta dalkii dhibaato weyn baa ka jirta. Waxa weeyaan dadaal baa laydinka baahan yahay, gurmad baa laydinka baahan yahay. Xoolihii waxa weeyaan rajo badan lagama qabo, laakiin maanta waxaa laga fekerayaa sidii dadkii baad iyo biyo loo gaarsiin lahaa.
Waxaa iyaguna goobahaasi deeqahan la soo gaadhsiiyey ka hadlay qaar ka mida guddiyada abaaraha ee deegaanadaasi iyo dadka abaaruhu haleeleen ee raashinkan la soo gaadhsiiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxa dhulka ka jira cidna looga warrami maayo, laakiin waxaanu u xullay intii ugu liidatay. Raashinkaana waanu guddoonnay. Waxaanu markaa leenahay haayadda khayr Allaha siiyo labada inan ee khayraadka ka qayb qaatay ee Khaalid iyo ninka la yidhaahdo Liibaan. Iyagana waxaanu leenahay miisaanaadka xasanaadka Allah inin saaro.
Kuwii soo baxsaday iyo qoladan ku hawshootay waxaynu leenahay jazaakum Allaahu khayran.
Dadkii waxaan soo diray Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay wax roona idinku bedelo. Wuxuu yidhi hawlkama daala weli waa hogadii, dadkuna sidii baabaartiiyo wakhtigu u hayaa.
Hay-addan anigu aad baan u aqaanaa, samafal badan bay samaysaa. Waxaan ugu mahad celinayaa anoo ah dadka u dhashay deegaanka Sadran Sanaag, gaar ahaan deegaankan Fiqi Fuliye. Ilaahay ajar iyo xasanaad haytan ka siiyo dhallinyarada garatay Liibaan iyo Khaalid. Waxaad tihiin ku dayasho mudan.
Risaaqadda Ilaahay keenayna Ilaahay ha noo calfo, ismillaah wixii keenayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annana mahad iyo shukri baanu ku naqnay, abaartana Allaha naga saaro.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo hore uga mid ahaa xisbiga mucaaradka ee UCIDA ayaa maanta sheegay inuu ku biiray xisbiga muxaafadka ee talada haya ee Kulmiye. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan mar kale inooga soo diray Hargeysa.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbil macaaridka UCID, oo isaguna muddooyinkii ugu badnaa kala fikir ay ahaayeen xisbiga Kulmiye iyo weliba xukuumadda ka dhalatay xisbigaasi, ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday in uu yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu taageersan yahay musharaxa jagada madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu arrintaasi sheegay mar uu maanta ka qayb galay shirweynaha garabka dhallinyarada xisbi maxaafidka Kulmiye oo ka qabsoomayey magaalada Hargeysa. Cali Maxamed Yuusuf Cali Guro isagoo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Kulmiye waxaa isugu kaya dambaysay 7 sannadood ka hor annagoo isbeddeldoon. Isbeddeldoonkiina berigaa waa saluugay, waa anigii ka baxay. 7 sannadood oo kale aan weli isbeddeldoonkii raadkiisii ku jiifay, sidaan u wadayna haddana Kulmiye soo galay. Waxaan idiin sheegayaa, waan soo arkay wax fara badan. Runtii isbeddelka aynu u baahannahay xusbi mucaarida oo maanta keeni karaa ma jiro. Anigaa gunta soo isbeddelka ay ummaddan u baahan tahay keeni karaa waxay u baahan yahay hoggaan adag. Hoggaan adagna waxaynu haynaa Muuse Biixi. Marka taasaana sabab u ah inaan Kulmiye mar kale taageero oo aan musharaxa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi taageero. Insha Allahu tacaala madaxweynaha ku xiga Axmed dabadiina wuxuu noqonayaa Muuse Biixi Cabdi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Markana wararka dibadda. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyootay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Weerarkan ayaa lagu qaaday goob ciidanka waddankaasi lagu siinayay mushaaraadkooda, waxaana weerarku dhacay xilli ciidamadu ay saf ku jireen mushaarkana ay sugayeen. Waxaa la sheegayaa in 40 qof ay ku geeriyoodeen weerarkaasi, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay weerarkaasi, waxaase hore loo weeraray goobo ay isugu yimaadaan ciidamada waddankaasi. Weerar ay sheegatay kooxda Khilaafada Islaamiga ayaa dhowaan lagu dilay 50 ka mid ah ciidamada waddankaasi, kuwaasi oo saf ku jiray, waxaana bartilmaameedka inta badan uu yahay ciidamada doonaya inay ka mid noqdaan kuwa dowladda, iyadoo magaaladaasina ay gacanta ku hayso dowladdu caalamka uu aqoonsan yahay ee waddanka Yemen. Guud ahaan waa nagintaa daawadayaal warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Tan intaa warkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.